Ma adigiyaa wejigaagii hor keentay? Wari bax, albaabka iiga tag.
Maama, qaladaa iga fahamtay, see wax u dhaceen aan kuu sharxay, hal mar albaabka iga fur.
Wixii hore ugu samaysay kuuma haysano, waxbana ha ii sharxin, orodoo albaabka ii dhaaf.
Maama, maalintii isbitaalka waa idiin soo socday, tuuga i qabsatay.
Habaryaroo, waa kuu duceynaa, faraha naga qaad.
Duq xaalkiisu degan yahay, boss. Dawadii ka dhamaatana maanta waa loo geeyey.
Kaniiniga ka dhammaada noocee waa?
Midkii sokorta, laakiin hadda 6 bilood wuxuu isticmaali karaa loo geeyey.
Naftiisa inuu gooyo un ha ka ilaaliyaan, aadna ha uga warqabaan.
Haye waay, boss. Ninka galad aana maanta isbitaalkan ku boqday, waana soo wareystay.
Haye, muxuu kuu sheegay?
Weli wuxuu u haystaa in madax furasho loo haystay, markii wax laga waayan laska soo sii daayay.
Waa fiican yahay, booliiska xataa saasuu u sheegay.
Laakiin hal dhibaa jira, boss.
Maxaa dhib ka jira?
Maamul Hani waxay ka sheegsan tahay Galad, baaritaan xoogganayna ku wadaa. Haddii saan kusii wado, waxaan ka baqayaa meeshuu jira inay ka daba tagto.
Waxba ma ogaan karto arrinkan. Annaga booliiskan ka rabnaa inuu noo sheego balaayadan kale meesha ay ka socoto.
Waaya, boss.
Hanana yaysan ku dareemin inaa ka hor joogto shakigeeda.
War cad waay, boss.
Rooble, arrinta wiilka wax tallaaba mu qaaday?
Weli waa ku dhex jiraan.
Reerka dhibka gaaray mays aragteen?
Mid aan u malaynayo inuu dhib badan yahay oo wiilka aabbihiisaan is aragnay.
Haye.
Haddii wuu diiday Caato inuu damaanad ku soo daayo.
Wiilkaas khatar weynaad gelisay.
Saad wax khatar la yidhahda meeshaan ma jiraan. Arrinkan ugu dambeynta waa iska dhammaana.
Haddii la cabsi geliyo Caato uu wax walba sheego, soo halis maaha? Haaruun iyo adigba khatar kalead gelaysaan.
Waayahay, soo kama darnaateen Haaruun in la xiro?
Waayo, Haaruun u dir jaamacaddii dibadda uu weligiisna nagu dhibi jiray, fursad uu ku baxa u noqotee.
Keyskan intuu meel uga dhacayo, Haaruun meel uu aadayo ma jirto. Haddii kale tun weynaa soo baxayo. Odayaasha hadda waxay la xanuunsan yihiin dhaawaca wiilkooda gaaray. Ugu dambeynta laakiin waa is afgaran doonaa.
Saa u fududaysanaysid haddii arrin noqon weyda, ka waran?
Waxa wiilkan ku dhacay waa shil. Shilna sidiisaba diye ayuu leeyahay. Xataa haddii ay dhimasho timaado, diyaan iska bixinaynaa. Hani iigu waxaa ii timaado.
Halo Manaal.
Haa Abuu Galad, see tahay?
Waa fiicana, sidee taadi?
Caadige waa lagu raayaa. Gabar xunaa noqo, isbitaalka kugu soo booqan waayey.
Halka xabo eedada dhashana waa soo booqo weysay. Laakiin adi Manaal xataa waa iska cafina.
See dareemaysaa hadda, aboowe?
Waa fiicana wallahi, gurigaa joogaa. Waxaan ku sugayaa qaraabo badan inay igu soo booqato guriga.
In lagu soo booqo laakiin kuma xirna qaraabo badan.
Ma jirtaa 2024-ta qaraabo aa booqata adi?
Maya, sababtuna waa ogtahay, hal eedii laba adeer lee qabnay ayaa kulligoodna way dhinteen.
Wiil kaliya Soomaali ka joogana adin waaye. Aniga gabar fiican soomiyo kusoo booqan waaye.
Abti Afrax, Allah u naxariistee, asaga la ilmo ka tegay soo maaha?
Haa, laba gabdhood waaye, laakiin dad ma soo xiriiriyaan.
Magacooda maxaa ah?
Ayaan Sacdiya Allah.
Ayaan iyo Sacdiyo. Waaya abaay, ha lagu arko una la cadeey insha Allah.
Waaya abo Galad, guriga kugu soo booqan doonaa ama shirkad insha Allah.
Waaya, insha Allah, habeen wanaagsan.
Hay waay, habeen wanaagsan abo Galad.
Haya aabba, ma ii baahnaa?
Haa aabbo. Fariin u dir berri Galad xafiiska ha iigu yimaado.
Maxaa wax cusub muu sheega?
May aabba, inaan la sheekaystaan rabaa.
Aabba, ninkaas inuu wax sheega ma rabo. Sida qof caadin shaqo inuu soo gala ma suurtagelayso.
Waxaan ku hubno ma laha anaga. Mana ilaha arrinkan inuu qayb ka yahay Galad. Isagaaba dhibana ah.
Dhibane? Galad waxaan asigaa mas'uul ka ah ama qeyb uu ka yahay. At least cid waxaan samaysta wuu yaqaanaa, inuu sheegana ma rabo.
Galad aniga abtiyaan u ah. Waxaana la weydiistay madax furasho. Waxaana qabsadeen qolyihii annagana dhacay.
Cidda anaga wax nooga baahan manaale jaamacadda ka wadan karaan ama haruunkan magaalada meel kasta iska taagan. Teeda kale, maxay u soo sii daayeen? Yaa madax furasho siiya?
Fiiri hani, aabbihii Diiriye ayaa awalba wuxuu igu haystay waxaan jirin. Haddana ma rabo inaan meelaha ka maqlo isagoo dhahayo wiilkaygu lacag u haystaa helaleeyd xagga ku dhac, ma rabo. Waxaan Galad hadday ku caddaadaan, waxaa noo furan tallaabo sharciga inaan ka qaadno. Arrinkana sidiisaba booliiska ku jiro. Intay shaqadooda ka dhammaysanayaan aan u dayno. Adigana cid dambe aad kala hadli kartid ma leh arrimaha Galad. Hadda waa cid dambe ah.
Saaka xaggee u jarmaadaysaa, Galladow?
Eedda, dhalinyaro asxaabteyda aan qorshe kala qayb gal rabaa.
Galladow, eedda macaanow, inta ay wax walba si fiican looga ogaanayo maa gurigaaga iska joogtidna?
Haddaa imaana eedda, wax badan ma maqnaanahay. Aabay.
Waree, kaale kaale. Wiilow, qorshahaaga ii sheeg.
Qorshe sidee, aab?
Ma waxaad doonaysaa inaad magaalada sii joogtid oo kii xumaad u shaqo tagtaad rabtaa?
Aabba, hal dhiboo i gaaray ma ani hadafka nolosha ani aan ka lahay aan u joojinaa mise magaaladii ani aan ku dhashay aan ka cararaa?
Hadafka waxaa ka weyn badbaadada naftaada, Galad.
Ilaa hadda lama oga cidda ku afduubatay iyo sababta lagu afduubay iyo waxaasaan kuu galay.
Aabba, ani haddaa ahay qof loo baahan yahay malayskay soo day lahayn. Weli waxaan aaminsanahay saa hore kuugu sheegaba inay qof igu qaldaayeen.
Magaalada intaa kula soo ekaato weligaa joogi jirtay. Waxa hadda waxa lagugu qalday waa u dhowaanshaha ninkaas.
Inaan waxba ahayn, lacag haysanin, wax walba way ogyihiin aabba. Hadda kadib khatar ma jirto inay idilaanna wax ku kalifaya ma lahan.
Haa, Galad, abti soo gal. Abti, ii waran, see tahay?
Fiican abti, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waxaa aad ii murjinaya walaashay Canab, waan aad kuu jeclaa. Halka wiilay ifka uga tagtay oo nolol iyo geeri midna aan lagu hayn. Waase mahad Ilaahay adoo bad qaba haddii lagu helay.
Alxamdulilah.
Abtigaa balaayaa daba kacday, balaayaa daba kacday. Waa maqashaan u malaynaa xataa gabar bangiga ka shaqaynaysa in la dilay.
Waa maqlay. Allah u naxariisto, waxay ahayd gabar miskiin ah. Dadka dilay ma la helay?
Waxaa loo badinayaa qoladii adiga ku afduubatay inay dileen. Waxaa jirtay in waa dhexdaasa bangiga flash lagu hankagareeyo. Flashkaasuu la geliyey kombiyuutarka adiga aa ku shaqaynaysa. Waxaana loo badinayaa in ayada loo adeegsaday.
Laakiin qolada aniga ii haysatay waxay ii sheegeen inay iga rabaan lacag madax furasho ah.
Wax bangiga ku saabsan maku weydiiyeen?
Mar waxaa jirtay ay dhaheen waxaa ka shaqaysaa bankiga abtigaa, bixi lacagta aan kaa rabno.
Taas waa iska sii ogaa. Walaalkay Diiriye xataa waa kala hadlay in aniga dartay lagu dhibaateyn karo.
Sax waaye.
Abti, ka waran haddii xaafadda hadda aad degan tahay intay balaayadan ka dhammaanayso aad ka soo guurto, bangiga agaarkiisa aad soo degtid, wixii expensesna uu bangiga bixiyo?
Cabsi ma jirto abti, hadda xaafaddii hore aad deganin xitaa waa ka soo guurnay. Waa kaaga mahad celinaa mar walba garab istaagaaga. Waxaasna way dhammaadeen baad.
Waxaan kaloon rabay in positionka tellerka hadda aad joogtid aan kaa soo bedelo oo supervisor aan kugu dalacsiiyo.
Abti, aada ugu faraxsanaa in fursad la ii siiyey in position noocaan oo kale la ii dalacsiiyey. Runtii hadafka ugu weyn oo nolosha aan ka lahaa waxay ahayd in mar walba marka ka dambeysa jaranjarada aan kor u sii koro. Haddana waxaa ii muuqato in riyooyinkaas mid ka mid ah ay ii suura gashay. Waan kaaga mahad celinaa mar kale, boos.
Qof kaa mudan oo la siin lahaa ma jirto.
Dhakhtarka wuxuu igula taliyey inaan nasiino kooban qaato. Aaday iigu fiicnaan lahayd haddii lii ogolaado inaan soo nasto inta aan bilaabin mas'uuliyadda intaan la eg shaqadeeda.
Baasboor ma leedahay? Waxaa fiican inaad jawiga soo bedelatid oo dibadda aad aado. Ee baasboor ma leedahay?
Dhib ma lahan, waa joogi karaa abti, hurdale u baahanaa.
Muhiim waa inaad baxdid, aaday muhiim u tahay.
May, dhib ma laha abti, waa caadi waaye, mar kalaan baxaa.
Waaya, iska soo naso. Markaa isdhahdo markaan waa shaqo geli kartaa, soo shaqo gal.
Mahadsanid boos.
Intii balaayadan ay ka dhammaanaysana is ilaaliyo, isu badno. Wixii kula soo gudboonaadana ila soo socodsiiye.
Insha Allah.
Haddana xaafadda aadi aan u malaynaa. Haya.
Yaasiin. Waryaa Yaasiin. Waryaa Yaasiin.
Hooyo.
Ilaa goormaasaa u jiifjiifaysaa waryaa?
5 daqiiqo le hooyo.
Waryaa kac. 5 daqiiqadaada ma aqaane. Ora gaari ii soo qabo guuraynay.
Maxaa dhacay? Intee loo guuraa?
Sidii qof quman alaa guri awoodina dejisay aa leedahay intee loo guurayaa?
Dhibka idin haysta maxaa waay? Gurigan yaa idinka guurinayo, ma iska degnaatiin?
War gurigan ma awoodno, jeelaa dhiibaaya haddaa i dhahdana kabaan kugu garaaca wasaq yahow. Miiskii yaraa oo bannaanka dhigan jiray ee dadka waxa iga gadan jireen waa iga soo fogaysay.
Miiskaas lacagta saaran $5 xataa ma dhamee, qoraxda kana sooyo.
$5 sii hadda.
Intee keena $5?
See rabtaa guriga u deganaanaynaa Yaasiin?
Wax la guuraya male, gurigan degnaada anaa dabaraaye. Wariir hey.
Lowkaan, haddaa fadhiisan rabee, maxaa wadaadi?
Ninkanoo magaalada aadinaa, ninkaa raadinaynaa.
Magaalada anaa hadda ka imaadinayo. Ayada dhan caadi indhaha isugu haysataa. Kaala maanta anaa ku fadhiisanayay, soo fadhiiso.
Xawaa gurigan roog la'aanta intee la geera gooyo?
Roogga dhaqmuu jiraa. Maxaa kaaga xiran ka rabtaa roogga?
Sundus ay soo waceyso.
Maxay rabtaa?
Ma aqaan. Helo? Haa Sundus. Albaabkee? Hay'adda ka fura.
Nahoyo, yaan war lagaa helin. Mi maqlaysaa? Yaan war lagaa helin, is ilaali. Adna orod qolkaaga aad.
Manaal qof xunaa taa wallaahi. Saadaam hadduu xiriirkiin xumaaday maahan inaa ilaawdid inaa isku kalastiin.
Nigaaba xorriyadda lii qaadaybo. Banaana ma u baxo. Jaamacaddana waa liiga joojiyey.
Oo maxaa samaysa saan dhul wuxuu qabaya?
Warkii liiga faafinaya hooyo aaba gaaray.
Waxaas war le waaye. Waxaa waxbarashada u hari kartid maahane.
Saadaam si wax u gaareen muxuu nii sheegay?
Saadaam qof hadli kara maahan. Saaba goom ku jiro.
Kooma ah.
Saadaam qof wax badan xiriir inka dhexeeyuu ahaa. Ina soo booqatay ahayd.
Sidaas dhan inay wax soo gaareen ma malaynin.
Waa israacaynaa maanta. Maamada anaa qancinaayo. Ardayda isweydiinaya inaa soo booqan weydo wiilka.
Maya Sundus, hooyo ma yeeleyso.
Oo kaale, maxaa sidaan dhan lagu ilaalinayaa? Awal buu xore ayaa jirtay.
Saadaam wax badan ayuu sumcaddii ku ciyaaray.
Miskiinkaas saaba kooma ku jiree ee iska cafi.
Ani waa cafi, waxba uu qabo. Ilaahay caafi un baa dhihi karaa.
Magaaladan qofna igama qarsoomaye, laba mid le waayo. Ama mar horu dhintay ama magaalada ma joogo ninkaas.
Magaalada hadduu joogin dad yaqaanaa la helaa. Ama ciddiisaa u tagaynaa, ayagaa sheegaya wuxuu aabbiya u dilay.
Oo ciddiisa hadday rabaan inay sheegaan sababtuu u dilay, mar horeyba idin imaan lahaayeen, soo maa? Waxaan ku weydiinaa, duqii oo cadiinta ka watay ayaanta asagoo ku raadinaya maba arkin, intoo ka baxa?
Odagaas waa isdagaalanayo.
Dabaal a tahay niyow. Ninkaas camal ma lala dagaalay, waa loo dagaalamaa.
Gabadhii la soo rabano inuu aroos. Maamada ma ogoleen. Gabadhiina way diiday.
Saaxiibow, habar lacag la hadaa heli lahaa ma aragt. Magaalada mar horaan ka xaroo lahaa niyow.
Habar lacagna magaalada ma joogtee. Ka waran gabadhi kula dhalata haddaa odagaan uga faa'iideen?
Waxaan fiiris qajaanka.
Maxaa xanaaqaya waxna anfacaya kuu sheegay.
Ani xanaaqayga inaa iska dhaaftid. Kirada lagaa rabo qaabkaa isaga dabari lahayd le ka tasho. Madaxyo. Waana ogtahay halka xirfadoo taqaane waa diiday.
Odaga adeerkay ahaa dhahaa shaqaysi. Asagaa u tagaa.
Waxay taray waxaas hadday u badato $300 uu ku siinaa. iPhone cusub meequu joogaa mataqaanaa? Tan kale, ani iPhone-ka u dambeeyey gacanteyda inuu soo galo waxaa iga xigta mataqaanaa qof leh inuu baxo oo suuqa tago oo soo gato. Wax yariis kadib anaaba iskale teleefonkaas.
Aniga wardiya ii sheegay marka hore inay maamada xanaaqsan tahay, laakiin ma isdhehayna Maamaluul saan dhanay kula dhaqmay.
Horta maamada marnabo kuguma kalsooneen inta awoodda howsha Duniya. Cabsi badanna way ka qabteen. Haddana subaxaas markaa imaan weysa isbitaalka, waxay la noqotay cabsida ay qabtay inay soo baxday. Xitaa aniga xanaaq badan ay guldul dhacday. Saacad wax ku dhowne way nagu qaylinaysa.
Maamada ninka dukaanlehe ku kalsooneed miya?
Haa, weliba si xad dhaaf ugu kalsooneed.
Waxaan la yaabaa Maamaluul inay isweydiin weyso ninka hawshan soo bilaaba asagoon la qasbaynin. Ilaa intaan soo gaarsiiyey ma iska maqnaan laheene, maxaa qabsaday inaas dhahda ma heno.
Maamada waxaas niyaddeeda kuma soo dhicin. Waxay ahayd mar ay telefoon waceyso iyo mar ay anaga nagu qaylinayso. Ayay dhan confuse ahayd.
Waxaa loo baahnaa wax yar xataa inay dhegaysato. Waa u sheegi lahaay wax dhib oo igu dhacay, kadib waa ka raaligelin lahaay dhibka maalintaas ay martay.
Maalinkaas dhibaatada waa wada marnay. Wadnaha farta ku haynay. Maamada cabsi ah ka qabna leh. Ilaa Duniya qolkeeda qaliinka laga gelinayo.
Waa ku faraxsanahay inay maanta Duniya indheheeda wax ku arkayso. Muhiimadda ugu weyn aan u socdayna intaasay ahayd. Maamadana waa u sheegay.
Waxaan aaminsanahay maanta Duniya hadday awood u lahaan lahayd inay wax walba xasuusato inay adigu soo raadi lahayd.
Waxaan rabaa Duniyo oo indheheeda wax ku arkaysa inaan la kulmee. Arrintaas ma ka shaqayn kartaa?
Isbitaalka markii laga soo saaraayo waxaa la dhahay gabadhaas ilaa maskaxdeeda ay ka soo kabanayso yaani lagu cadaadinin inay wax soo xasuusato.
Ani inay i xasuusato ma ku cadaadin lahayn. Bas waxaan rabi lahaa Duniyo oo indheheeda wax ku arkaysa inaan arko. Aniga waa iga fur.
Hey.
Wasadda maxay leeyihiin?
Ninka wuxuu sheegay magacaaga.
Hadduu sheegay magacayga, maxay dhibaato leedahay?
Weli wax badan kaama hayaan. Nin hadaf laha laga shakiyaa. Mar kasta cadowgaaga waa la wereeriyaa. Marba haddii aysan ogeen qofka aad tahay, qorshahaaga ma ogaan karaan.
Muxudiin anigu waa u digay inuu afkiis furo. Waa kan asaga afkiis isku dila hadda.
Adiga waxbaa ka welwelin daayada ah. Anaa aqaan. Anaana qof kale ku wareejinaya hawshan. Laakiin adiga waxaan kaa rabaa feelashii muhiimka ah oo dhan, kuwa gudaha ku jira, kuwa bannaanka yaalla, dhammaantood inay soo aruurisid. Hore inaa usii qaadan rabaa.
Waa diyaar waa. Booliiska ma imaanayaan hadda?
Haa, waxaa suuragal hadda inay soo istaagaan.
Maxaa imaadaan, maxay ka qaadayaan?
Shaah ama kafee maxaa yaal?
Maxaa rabtaa adi?
Kafee noo soo wada qaad.
Waa diyaar.
Yaa halkan joogo?
Anaa joogo.
Fu'aad aaway?
Maamulaha wuu maqan yahay.
Xaguu jiraa?
Ma aqaan ani.
Sida muu maqnaan jira maalin walbo?
Maya, casir kadib wuu bixi jiray, laakiin inta badan wuu joogi jiray.
Gurigiisa ma taqaanaa?
May.
Teleefankiisa noo wac.
Anaa maanta dhan wacaya.
Waxaan ku dhahay teleefankiisa noo wac.
Hay taliya.
Maxaas leedahay booliiska way weydiinayaan?
Ma aqaan waxay ku weydiin doonaan. Laakiin adigana meel kale iskaga wareeji. Hani iyo Rooble dusha ka saar. U sheeg inay xoolahaaga dhaceen. Haddana ay rabaan inay ku masabitaan.
Taas dambiile ma iga dhigayso?
Haddii ay inkirtid, markaasaa dambiile noqonaysaa. Laakiin hadda waa lagu eedeeyey, adigana waa eedeys. That's it.
Muxudiinna?
Fu'aad adduunka adiga keligaa maa ka joogo?
Haddaa li horkeena ka waran, dhibaato soo maahan?
Maya, taas ma dhacayso. Soo adigu maa dhihin caawa ninkaas raggayga usoo dhammaynaya?
Haa, kaasaa waa u dhamaatay.
Okay, orod feelash ii soo qaad. Xitaa kuwan bangiga kaaga soo qaad maalin hore. Dhammaantood ii keen. Meeshan waa limaan rabaa, soo dhaqso.
Diyaar waa. Waa kana boos.
Waa hubtaa Soomaan inaysan kuwo kale meelaan yeelin?
Naga huba intaas dheewaa. Maxaa dhacay?